Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mar kale iyo darsigeennii Brighter Grammar Book One, Brighter Grammar Book One. Waayahay, cashirkan Brighter Grammar Book One-ka waa lesson 15, cashirkii 15aad. Lesson 15, cashirka 15aad oo Brighter Grammar Book One, buugga naxwaha ee Book One. Pronouns number person. Pronouns number person, magacyolooyinka shakhsiyaadka xagga nambarada. You have just seen, waxaad soo aragtay un. You, adiga, have just seen, waxaad soo aragtay un, how useful, sida uu waxtar u leeyahay, the pronouns, magacyeeluhu. How, sida, useful, uu waxtar u leeyahay, the pronouns, magacyeelaha. Magacyeeluhu siduu waxtar u leeyahay ayaad soo aragtay. Waayahay, how you, mana useful the pronouns are, sida magacyeeluhu uu waxtar u leeyahay. Instead of having, halkii yacni, to repeat, lagu soo celin lahaa, nouns, magacyada, we use, waxaan isticmaalaynaa, pronouns, magacyeelo. Instead, halkii, instead, booskii, instead, meeshii, of having to repeat, lagu soo celin lahaa, nouns, magacyadu, we use, waxaan isticmaalaynaa, pronouns, magacyeelo. We use, waxaan isticmaalaynaa, pronouns, magacyeelo. Waayahay. Marka waxaa lagu leeyahay marka, insha Allah, all the pronouns, dhammaan magacyeeladu, all the pronouns, dhammaan magacyeeladu, you have heard, aada soo aragtay, you have heard, aada soo qaadatay, except, marka laga reebo, it, waa toddoba laga reebay it, are used, waxaa loo isticmaalaa, instead of nouns, magacyada booskoodii, that mean, loola jeedo, persons, shakhsiyaadka. All pronouns, dhammaan magacyeelooyinka, you have heard, aad soo qaadatay, except it, marka laga reebo it, are used, waxaa loo isticmaalaa, instead of nouns, booskii magacyada, that mean, ta loola jeedo, persons, qof, dadka ama shakhsiyaadka. Pronouns, magacyeelooyinku, that stand, u istaago, pronouns, magacyeelooyinku, that stand for persons, u taagan shakhsiyaadka, are called, waxaa loogu yeeraa, personal pronouns. Personal pronouns, magacyeelo shakhsiyadeed, bini aadam ayuu matalaya. The pronouns, magacyeelooyinku, I, me, he, she, him, her, are used, waxaa loo isticmaalaa, when they refer, marka ay ku tusinayaan, when, marka, they refer, ay ku tusinayaan ama ay raacayaan, to only one person, hal qof oo keliya, to only one person, hal qof oo keliya. So, sida awgeed, they are singular number, waa macnaha waa nambara mufradaad ah. They are, waxa weeye, singular number, waa nambaro mufradaad ah. Waayahay, the pronouns, magacyeelooyinku, we, inaga, us, oo inaga object ah, they, iyaga, them, ayaga, are used, waxaa loo isticmaalaa, when they refer, markay ku tusinayaan, to more than, in ka badan, one person, hal qof. They are plural number, waa wadar xagga number ahaan ama tiro ahaan. You, kelmadda you, is, waxa weeye, both, labadaba, subject, falsamee, singular dheh, mufrad, and plural, jamac. You haddaad maqashay, is, waxa weeye, both, labadaba, singular, mufrad, oo waxaa la odhanayaa you, adiga, I'm talking to you, adigaan kula hadlayaa. Or plural bay noqonaysaayo, waxaad dhahaysaa jamac, I'm talking to you, adinkoo dhan baan idinla hadlayaa, you as a student. Example, tusaale: you are a good boy, waxaad tahay wiil wanaagsan. One boy oo singular ayaa loo jeedaa. You are, waxaad tahay, good boys, wiilal wanaagsan baa tihiin.
More than one boy, plural. Waayahay, waxaa lagu leeyahay marka waxaa lagu leeyahay as one time, at one time, waqti, we use, waxaan u isticmaalaynaa, thou or thee for the singular of you. You mufradkeeda waxaa loo isticmaalayaa thou, waa thou, or ama thee oo ah thee. You singularkeeda ayaa loo isticmaalayaa at one time, hal waqti. But, laakiin, this forms, hababkan, are used, waxaa loo isticmaalaa, now, hadeertan, only, oo keliya, in poetry, gabayada, or ama in prayers, ducooyinka. In poetry, gabayada, or in prayers, ducooyinka. Waayahay, aan mar kale isla eegna. Marka waxaa lagu leeyahay it is an impersonal pronouns, magacyolooyinka aan ahayn bini aadam. It haddii aad maqashay, is waxa weeye an impersonal pronouns, yacni waxaan dad ahayn, because, maxaa yeelay, it is used for, waxaa loo isticmaalaa, thing, sheeyada, and not for a person, dadka looma isticmaalo. Laakiin ogow, ka macalin ahaan waxaan kuu sheegayaa in mararka qaar it bini aadamku loo isticmaalaya, she iyo he-na xayawaanka iyo wixii la halmaalo loo isticmaalaya. Mararka qaar baad arkaysaa luuqadda Ingiriiska oo saa loo adeegsanaya. Marka baciid ma aha wax la fogeysto. Okay, the plural of it, wadarta ama jamaca kelmadda it, is, waxa weeye, they or them, they or them. Waayo, there is also another use, isticmaal kale ayaa jiro. There is, waxaa jiro, also another use, isticmaal kale, for it, namely, kaasoo lagu magacaabaya, as the impersonal subject, falsameeye aan shaksi ahayn ama bin aadan ahayn. In such sentence, jumladaas, in such sentence, jumladaas, as "It is raining," waa uu da'ayaa. "It was fine day," maalin qurux badan bay ahayd, yesterday, shalayto. It is raining, waa uu da'ayaa, roobkii baa lagu jeedaa, waa subject of the sentence bay u taagan tahay. It was fine day yesterday, shalay maalin qurux badan bay ahayd. It's a long way, waxay ahayd waddo dheer. Waa yahay. The three persons, saddexda shaqsi, you have met the word, aad la kulantay ereyga, persons, shakhsiyaad, of course, dabcan, meaning waxa weeye people, dad, but in grammar, naxwo ahaan, person, qof ahaan, first person, qofka koowaad, second person, qofka labaad, and the third person, qofka saddexaad, has another meaning, macno kaluu leeyahay in grammar. Okay, it is simply means, si fudud waxaa loola jeedaa, this can the first person, qofka koowaad, is the person, waa qofka, speaking, hadlaya. The first person, qofka koowaad, is the person, waa qofka, speaking, hadlaya. Example, tusaale: I'm the teacher, listen to me. Anigu waxaan ahay macalinka, idhegeyso. I am the teacher, waxaan ahay macalinka, listen to me, aniga idhegeyso. Waayahay. Second person, qofka labaad. Second person, qofka labaad, is the person, waa qofka, spoken to, lala hadlaya. Spoken to, lala hadlaya. Example, tusaale: you are a pupil, waxaa tahay arday. Pupil, arday, student baa loo jeedaa. The third person, qofka saddexaad, is a person, waa qof, spoken about, laga hadlaya. Is a person, waa qofka, spoken about, laga hadlaya. Waayahay. Richard ninka la yihahdo is looking through the window, wuxuu eegayaa dariishadda. The teacher, macalinka, is pointing at him, isaga ayuu tilmaamayaa. Is pointing at him, isaga ayuu tilmaamayaa. They are pupils, ayagu waa arday. He teaches them, wuxuu baraa, Richard's mother. He teaches them, wuxuu barayaa, Richard's mother, hooyada Richard dhashay. Think Waayahay, he is in the classroom, wuxuu ku jiraa fasalka, but she's wrong, iyadu waa ay qaldan tahay. Halkaa marka layli baan ku qaadanaynaa exercise waa layli. You are supposed to handle almost such sentences so as to maintain well what we want just to do here for the time being just. Waayahay, mainly in grammar we need to observe directly.